Mooshinnadaa waxaa ka mid ah xeerkan, labadan xeer meelmarintooda oo shalay hakintii la yidhi ha laga sugo komishanka iyo heshiisyadii saddex xisbi qaran ay galeen. Waxay ahayd xeerkaa la soo celiyey, heshiiskaasuu ku fadhiyey. Waxay ahayd inuu sidii komishanku soo celiyey uu kaabishii wax ka bedel xeerkaa electoral law uu ugu soo isagoo fayow yimaado golaha wakiilada. Xukuumaddu gacanta loo tagtay, xeer kaley dhex gelisay, waa khiyaamo qaran. Waxa ay ku xadgudubtay in ay xeerkii komishonku soo celiyey ee kaabishiga wax ka beddelka ka rabay inay xeer kale ku soo gurto. Awooddaa may lahayn komishonku. Qodobahay oo meelaan jeclay, macallin baanu ahaa, ma jecli inaan halkan wax kaga sheego in afkaartiisa waan ku ixtiraamayaa. In maanta ay la eego arrinkaa sharci darrada ah ee labadaa xeeray suwan ee aan midna mid la jid ahayn, in maanta maxaan ku dhahaa ay noogu kala saaraan mucaarad iyo muxaafid, ay noogu kala saaraan ama labada xisbi wax gaara lagu saaro. Anigu afkii xildhibaanadaan ku hadlaya, ucudnimo waan dhigtay markaan halkaa ka hadlayo. Aniga iyo Maxamed Xaaji Yuusuf wuuna mideeyaa sharcigan aanu iyo xilka aanu u hayno muwaadiniinta Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan aan qabaa labada xisbi dee xaqooda legitimacyga inay ilaaliyaan, wax kale ilaalin maayaane, xeerkan anagu aanu wada ilaalinayno ayaa la ilaalinaya. Maalmahan bisha Sebtembar iyo horteedba waxaa socday hadalhaynta ugu badani waxay ku saabsanayd laba xeeroo isbarkan oo runtii jaawareer badan uu ka qaaday dadweynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland ay jaawareer ka qaadeen. Arrinkan waxa weeye horta haddii mucaarad iyo maxaafid labadaba marka loo eego golaha wakiiladu xil iyo waajibaad mida oo aan laba ahayn ayaa kulmiya. Waayan daro wax kastaa xuduud bay leeyihin. Malaa waxun baynu naqaanaa xuduudda Somaliland iyo halkay ku joogto. Qaranku xuduud buu leeyahay. Qaranku xuduudda uu leeyahay ee aanu dhaafi karin waxa weeye waa qawaaniinta dastuurka qaranka iyo xeerarka waddanka u jirta. Waayan daro golaha wakiiladu inuu ku kala qaarmo arrin legitimacygeeda ama sharcinimadeeda ay cad tahay. Haddaba balan eegno horta xeerkan diiwaangelinta muwaadiniinta waa xeer loola jiray xeerka jinsiyadda oo dhaqangal ahaa. Xeerkaasina waxaa loo soo dalbaday kaabis iyo wax ka bedel. Xeerka jinsiyaddu waxaa laga bedelay magacii xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa loo bixiyey. Xeerkaasi waa xeer jiray oo dhaqangala ilaa inta uu xeer bedelayana, maxaan ku dhahaa, dhaqangalaha xeerkaa jinsiyadda.